Intaan arday soo arkayay, arday ka duwan ayaan maanta la kulmay runtii.
Iyadoo loo diyaargaroobayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka qabsoomi doona guud ahaan dalka oo dhan, ayaa halkan waxaa kulan ay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka, kuwaasi oo fariimo wacyigelin ah ay siiyeen. Dhammaan ardaydan ayaa ahaa gobolka Maroodijeex, caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Waxa aanu faahfaahiyey imtixaanaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ardayga.
Waxay farxad gelisay sida qiimaha badan leh eed uga qayb qaadateen xafladdan qiimaha badan leh. Annaguna xafiiskii imtixaanaadka haddaan nahay, farxad baa aad iyo aad noo gashay iyo naxariis fara badan inaanu weliba aad iyo aad idinla saa'irno, sababtoo ah waxaa ii muuqda ifafaalo fiican, arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo runtii aad moodo yacni inay u diyaar yihiin inay mataqaanaa mustaqbalkooda dhowraan. Waxaan rabaa oo keliya markaa maanta waa dardaaran iyo duco. Kolle wixii mataqaanaa hadalka badidiisa agaasimaha guud iyo wasiirka iyaguna inala joogo odhan doono. Runtii waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada oo sanadkan runtii mataqaanaa si aad iyo aad u qiimo badan wacyigelinta ardaydeenna nogala qayb qaatay, oo xafiis awal xafiiska imtixaanaadka inta badan ay ku koobnaan jirtay, laakiin sanadkan wasaaradduna aad bay uga qayb qaadatay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Hargeysa ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada dugsiyada sare, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa aanay la dardaarmeen ardayda u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ah.
Maanta waxaa faan ii ah oo ii ah markaa farxad in aan halkan isi soo taago gobolkii Maroodijeex ee ugu ballaadhnaa gobollada Somaliland, sacaadata wasiir iyo guddoomiye, inay hortiina fadhiyaan arday ka mid ah ardayda qalinjabin doonta. Waxaan leeyahay qishku waa xaaraam dhinac walba jiro.
In badan baan ama macallimad soo ahaa ama imtixaanka kusoo dhex jiray. Ardayo, macallinka ku ilaalinaya cadowgaaga maaha, waa macallinkaagii wax kuu soo dhigay, meel kale kamuu imanin. Adiguna berri baad macallin noqonaysaa ama macallimad noqonaysaa. Marka iskuulka la galo ee imtixaanada la ilaaliyo, qof walba waxaad marka imtixaanka lagu dhibaad ka shaqaysaa horta inta aad garanayso. Haddii kale intaad qishdaydayayso ayay ka taqaanaana kaa baxaysaa.
Aafada uu leeyahay qishku, ardayga, qishku wuxuu noqday aafo qaran, wuxuu noqday cudur, wuxuu noqday khiyaamo. Waxaan idiin sheegayaa inaad qishka iska ilaalisaan. Waxay daaran tahay kulankeenna maanta laba kelmadood baan ku odhanaya, midna waa duco, midna waa dardaaran. Marka koowaad, ardayay, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay tala saarataan, waalidkiina ka soo ducaysataan, waqtigeeda inoo hadhayna aad wax akhriska xoojisaan.
Waxaan runtii, adeer, aan idiga dardaarayaa oo ubadkayga iyo idinka baan idigu dardaarayaa inaydaan waalidkii ka nixin oo la odhan waata Liibiya lagu haysta lagu garaacayo. Haddaad doonaysaan inaad imtixaan ka baastaan, waalidkii ka ducaysta. Qofka waalidkii ka ducaysta, Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun ma dhigo. Idinkana waxaa idin baryayaa in Ilaahay idiga dhigo kuwa dhibcaha ugu sarreeya hela.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay. Waxa aanay la dardaarmeen ardayda sanadkan geli doonta imtixaanaadka shahaadiga.
Waxa weeyaan, kani waa imtixaan yar oo qofka lagu eegayo wixii aqoon ee ku jirta. Sidii gabaygii yaraa ee naloo tiriyey, aqoontaadun baa la eegayaa, wax weyn oo sidaa u sii ridan maaha. Anigu waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, qishku sidiisaba waa cudur dawadiisuna tahay kalsooni. Waa cudur dawadiisu tahay kalsooni qofku yeesho oo uu isku kalsoonaado oo uu naftiisa ku kalsoonaado oo waalidku ilmihiisa ku kalsoonaado oo ardaygu macallinku ardaygiisa ku kalsoonaado oo maamuluhu ardaygiisa ku Oo la isku wada kalsoonaado oo aad adigu isku kalsoonaatid oo wixii aad soo baratay ku kalsoonaatid ee aanad isku eegin inaad wax qishto oo aad imtixaankii intaad qish ku soo diyaargarowdo aad halkaas zero keentid. Marka warqadda lagaa calaamadiyo ama lagaa qaado aanad waxba helin, ee halkii aad wax ka heli lahayd oo aad wax fiican heli lahayd aad naftaada ku kalsoonaato oo aad naftaada ugu diyaargarowdo imtixaanka, insha Allahu. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dhammaantiinba idin guuleeyo.
Bulsho kasta ama qaran kasta waxa u dib u dhigaa waa tayaxumada tacliinta oo qishku kow ka yahay. Waxa horumariyaana waa la dagaalanka qishka iyo tayaynta tacliinta qaran kasta iyo bulsho kastaba. Marka waxaan leeyahay ardayey, sidaad u soo diyaargarowdeen maanta, waxaa laydiiga baahan yahay diyaargarow ka xoog badan oo ah sidii aad u geli lahaydeen kaalmaha hore ee darajada imtixaanka.
Gunaanadkii kulankani waxaa halkaasi su'aalo ardaydu ay ku weydiisay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaanay soo qoreen su'aalihii ay doonayeen in ay weydiiyaan guddoomiyaha. Sidaasi kadaalik ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax uu dhammaan uga jawaabay su'aalihii ardaydaasi ay soo qoreen.
Dugsiyadooda iyo goobaha waxbarashadana caankaa, laakiin kalsooni darra ay ku dhacdo xilliga imtixaanka dhiiga keeno, maxaa fursadii natiijo loo hayo?
Dee waan ii sheegay oo ardayda qaar baa naxa, hablaha u badan oo naxa. Waxa weeye naxdintu way jirtaa, laakiin mid baan sheegayaa. Waxaa ardayda dhacdo horta waa si fiican baan loo macaamilaa. Laba ardayga isagay ku xidhan tahay. Hadduu ardaygaasi rigsaam u diyaargaroobo oy wax ka si ahaayeen, uu yidhaahdo rigsaam baan diyaar u ahayo, imtixaankii dib baan u gelayaa, waa laga qaadayaa. Ma garatay? Waxaa kaloo jira ardayga yidhaahdaa waxaa samaynayaa kalaaska ha layga bedelo iskuulka, iskuul kalaan tegayaana, waan u fududaynaa oo yidhaha sanad dambaan sii dhiganayaa.